Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan ballaadhan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kula yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd isxog waraysi la xidhiidha howlaha baaxadda leh ee agaasimayaasha qaranku u hayaan iyo sii dardargelinta shaqooyinka agaasimayaasha guud. Waxaa kulankan diiradda lagu saaray sidii loo sii labanlaabi lahaa howlaha muhiimka ee agaasimayaasha guud qaranka iyo bulshadaba u hayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu agaasimayaasha guud ku bogaadiyey howlaha muhiimka ay qaranka u hayaan iyo sida ay u yihiin mashiinka dhaqaajiya howlaha ka dhex socda hay'adaha iyo wasaaradaha ee mas'uuliyiinta ka yihiin. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.